Oo hadda dee qaar inaga mida waxay ku tiirsan yihiin dadka kale. Moogtahay, guribaa waxaa ku wada nool hooyo iyo aabbo iyo 16 caruura oo gurigaasi ka tirsan ama u nisbo sheeganaya oo gurigaa dee lagu dhalay ama ehelka iyo qaraabada ka mid a. Marka waxaa laga yaabaa inuu hal qof uuni reerka micinu yahay. Qofkaasi in aabbahoo kale in uu reerka u shaqeeyo, guriga dhisay, nolosha sameeyey, 16kii caruur ahaana ay gurigooda joogaan. Oo tusaale ahaan dee hablahoo kale mas-uuliyaddooda waa diiniyan, waa waajib in ay waalidku qaadaan ilaa inta inantaasi ay reer ka samaysanayso oo dee mas-uuliyaddeedu nin ay ku wareegeyso, waana sida sharciga. Laakiin 10ka nin ee guriga jooga ee wada qaan gaadhay ee laxooxda guriga hooyo ka cunaya, xaqiiqatan aniga waxay igala habboonayd maalintii 16 jir la gaadhay inuu guriga ka eriyo aabbo, uu yidhaahdo ordo magaaladaada gal, ama deyn loogu sii qoro inuu jaamacadda iska bixiyo. Marka yani qaar badan oo inaga mid saasay nolosha dad kale ugu dul tiirsan yihiin, waana wax runtii Soomaalideena lagu ammaanayo, laakiin lugooyo fara badan iyaduna keentay. Oo dhinac kale marka laga eego dee dhibaatooyin fara badan bay Soomaalida u keentay, oo inuu hal qof uuni cidhiidhigii iyo culayskiiba qaato, dadka kalena ay lugaha intay isdul saartaan ee guriga ku faakhaystaan, qofkiina la dareensiin waayo inay mas-uuliyadi saaran tahay. Hadhow toolana mas-uuliyadi markay fuusho oo weliba loo dhiso oo meel reer loo dejiyana, haddana oo reerkii un dib culayskii iyo dhibaatooyinkii ugu soo laabto. Marka qofka haddaanu runtii xirfad iyo nolol iyo aanu wax keenin, cidhiidhi iyo culays badan bay ku noqonaysaa.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Assunna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hama ogaanin dugsiga Assunna Islamic Online.